Kambaniyaasha u shaqaynaysay akoonkaaga si toosa inay lacag ugu soo shubaan oo kambaniyaashii lacag 100,000, 9,000, 10,000, 20,000 ay kusoo shubaan, macaadiya?
Waafaqsanahay codsigii uu soo gudbiyey qareenkii iga horreeyey.
Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa inay tixgelin doonto. Waa mahadsan maxkamad.
Si aan ugu diyaargarowno difaaca muwaakiliinteena.
Haddana ayaga ayuu dabcan waqtigu ku socdaa, marka xafiiska xeeladaha guud ee qaranku wax dhiba uma arko inay maxkamaddu siiso ama u tixgeliso codsigooda.
Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ay soo jeediyeen qareennada. Shirkadda Alan Company 25-kii bishii labaad 2023-ka waxay akoonkaaga IBS banki kusoo dirta lacag dhan $9,700. Shirkadii loo shaqaynayo waa sidee ugu soo dirta? Noo sharxi kartaa?
Sax, mudan gudoomiye. Horta Alan qof shaqaale shirkadda ka shaqeeya waaye. Lacagtana lacag deposit waaye, cash oo lasoo dhigay bangigayga. Waana lacag ay leedahay shirkadda ani aan la shaqeeyo oo shaqa wadaag yihiin, oo alaabta cuntooyinka procurement alaabta loo gegeeyo ee maaragtay alaab lacagta invoice looga baahnaayo waaye. Lacagtii markii qofkaas ayaa loo soo dhiibay oo akoonkayga soo dhigay, anaana shirkadda lacag weydiisto oo ku dhahay lacag u baahanayo maadaama shaqo u qabanayay. Marka qofkaas maadaama ayaga shirkadaas lacag shaqo kala dhexeyso ay lacagtii uga baahnaayeen inay akoonkaas noogu dir. Marka ani shirkadaas wax lacag ka qaata ma jiro, laakiin shirkadda aan la shaqeeya lacagta iskale oo shaqo u qabata shirkadaas.
TJL akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $10,600.
Waa sax, sida hadda kuu sheego kale waa shirkadaas waxay shaqo waxa u qabtay oo la shaqeysaa shirkadda aan la shaqeeyo. Marka waxaan aadayay safar 9-ka bishii Maarso, 8-dii bishii waxaan ku dhahay maadaama safar aan aadayo oo Salaama Banking shaqeynayn markaa dibadda aado, waxaan u baahnaa lacag aan kusii wado shaqooyinkii aan shirkadda u qabanayay.
28-ka bishii saddexaad 2023-ka Docol Construction akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $100,000.
Ha, mudan guddoomiye, lacagtaas waxaa u sheegay oo xeraalinta soo wareysataba labada kambani u tageen oo soo wareysteen. Intan waxay ka sheegeen waxaan u sheegay iyo waxay kambani u sheegeen is leedahay. Laakiin waxaan rabaa maxkamadduna u caddeeyo, lacagtaas safar aan ku maqnaa Turkiga jiray. Waxaa jira laba kambani oo lacag kala qaadanayay oo lacag deen lacag isdeensanayay. Marka shirkadda aan la shaqeeya ayaa damaanad ka ahayd labada kambani lacagtii inay kala qaataan $300,000 ay kala deensadeen labada kambani, Docol iyo kambani kale oo Selbush la laho. Markii kala deensayeen waxaa damaanad ka ahayd kambaniga aan la shaqeeyo ee Jaziila. Marka maadaama lacagtii damaanad ka ahayd oo kambaniga laga rabo lacagtii inuu dib u celiyo plus profitkii dib inuu celi laga rabo, ayaana Turkiga joogo waxaan ku dhahay maamulka shirkadda ku dhahay ka codsaday in fiisa dalbadaa rabaa oo waddanka banaankiisa hareerkayga banaan ku maqan. Waxaan ku dhahay akoonkaysa aan u kubacsado oo fiisooyin ugu helo, waxaa rabaa lacag akoonkayga soo dhex mariya. Marka waxay dhaheen lacag waxaa jirto amuurahaas meeshaas ka imaanayso nimankaas leeyihiin, akoonkayga igu soo diray anoo maqan. Isla maalintaa imaaday, 4 beri camal ku jirto, isla maalintaa imaaday 30-ka bishaa imaaday ayaan dadkii lahaa lacagta u diray. Haddii mudan guddoomiye, lacagtan lacag oo ganacsi dad ganacsataa leeyihiin waaye, business waaye, caddaynteeduna waa hayaa. Kuley shaqada dowladda iyo businesskana laba ay kala yihiin. Hadda anigu waxaad dowladda ku saabsan oo lacag dowladda
Waxaad fiirisaa 25-ka bishii tobanaad 2022, isla dhacdhaco wuxuu kusoo diraa $1,560.
Saddex lacag waa mid kale xataa jirto iisoo diray, saddex lacagood oo hal shaqa loo qabtaa waa saddex mar isoo kala diray, halkaa shaqle waa.
Marka kambanigiisii Docolna ajaanibta adaa shaqa u qabanayo, lacagtina waa kuusoo diraa, waan caadi.
Dhigaan waxaana ka soo baxay su'aalo u baahan in taxliilin lagu soo sameeyo. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qodobka 16aad farqadiisii labaad dib noogula dhigo wiigga soo socdo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waa eedaysanaha difaaciisa bes.
Cabdulaahi Cosoble.
Waxa anigoo aan maxkamaddu dooda iyo hadal uusan ii furnayn oo aanan maaragtay soo gudbinayn, laakiin waxaan waafaqsanahay codsigii uu soo gudbiyey qareenkii iga horreeyey ee isagu qareenka u ahaa agaasimaha Cosoble, oo ah maadaama anigu Cumar Macalin aan qareen u ahay oo isagu ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaaniibta.
Codsiga la qabaa abukaatayaasha ugu horreeyey, waxaana codsanaynaa muddo isbuuca ama isbuuca soo socda in nala siiyo si aan ugu diyaargarowno difaaca muwaakiliinteena.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Saaxiibayaasheen ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan la qabaa codsiga saaxiibadeen ay soo jeediyeen ayaan la qabaa. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa inay tixgelin doonto. Waa mahadsantaa maxkamaddu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dabcan qareennadu ayaga ayaa difaacaya eedeysanayaasha, dabcan muddana way haysteen, haddana ayaga ayuu dabcan waqtigu ku socdaa. Marka xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku wax dhiba uma arko inay maxkamaddu siiso ama u tixgeliso codsigooda.
Maxkamaddu markii ay dhegaysato soo jeedinta ay soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha dhammaantood, sidoo kalena ay fursadda siisay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si uu uga jawaabo codsigaas iyo waxa ay ka qabaan, maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ay soo jeediyeen qareennada, waxayna fursad siinaysaa qareennada difaaca eedeysanayaasha si ay ugu diyaargaroobaan difaacooda qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa la farayaa qareennada fadhiga soo socda ee maxkamadda inay usoo diyaargaroobaan inay iska difaacaan eedda uu usoo jeediya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku, kuna soo talagalaan in ay qof kasta cidda uu difaacayo amba eedeysanaha uu difaacayo difaaciisa uu kusoo talagalo, maadaama waqtigu uu dheer yahay, muddo badan lasoo fadhiyey, haddana weliba difaaci lagu jiro, laakiin eedeysanayaashu xaq waxay u leeyihiin si kasta oo iskaga difaaci karaan eedda loo soo jeediyo inay iska difaacaan, maxkamadduna ay dhabar adeyg muujiso si eeddaas ay iskaga difaacaan oo cadaymihii lasoo gudbiyo xaqa isdifaaca ay u helaan. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay, maxkamadduna way noo xiran tahay. Waana mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.